Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masala idin leh, kusoo dhawaada uunsigeena brownka ah oo aad iyo aad u caraf badan. Markaa karinaaye ma idiin duubin markaan karinaaye, because anoo degdegsana imaaday, waana layga rabay inaan subaxdii diraan rabay insha Allah tacaala oo banaanka u diro. Marka saas darteedaan u boobsiiyey, aan u kariyey, laakiin waa idiin soo gelinayaa anoo karinaayo. Asxaabteyda waa idin jeclaa, waa ogtihiin. Markaa imid xilli dambe aheyd, marka waan boobsiiyey, waan kala tuuray, laakiin sidaa ujeedaan waxaa ku jiro murihiyaa ku jiro, waa brown, kana waa black sidaa ujeediin. Marka brownka anaa ka dhigay because cuudadka aan isticmaalayay ayaa waxay ahaayeen kulli brown. Cuudadkan marka banaanka kuwii laga keenayay ku jiraan oo banaanka ka dirsaday, Dubay aa lagaga keenaa. Uunsigan alaabaha aan ku kariyey inta badan inta waa laga helaa, inta kaleetona waxaan ka dirsadaa Dubay. Qofkii oo markaas Dubay jiro waa u dirsan kartaan insha Allah. Nagast markaa karinaya idiin soo gelinaya. Ama maxaa la dhahaa, haddii uu qof banaanka idiin jiro kale, Carabaha, Yemen waa laga helaa, Dubay waa laga helaa, Sacuudigana waa laga helaa. Haddii aa u dirsataan alaabahaas kaleeto insha Allah gadaala idinka tusi doonaa kiliibka dambe oon marka labaad oon karin doona idiin soo gelina insha Allah tacaala. Uunsiga cadka ma aha, waa uunsi brown eh. Brownka anaa ka dhigay because cuudadka aan isticmaalaya ah waxay ahaayeen cuudadka aan aniga dirsaday, sidaas darteed waa ujeediin uunsigeeni sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Caraftiisana lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada janalkeena Shukri Masala, meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Afaarahan kaleeto waa ctaradan, waa ctarada caadigii ahaa oo isticmaalina. Cuudkaas waa idinka dambeeyay, gasaca ku jiro cuudkaas kaleeto. Gasacan ka naftirkiis waa cuudadkii laga keeno oo idiin sheegayo waaye, waan ku daray isagane iyo cataro aan dirdirsaday. Marka insha Allah uunsiga madow iyo uunsiga kaleetaba wixii aan dira maahane wixii kasoo harane waxaan geynayaa dukaanka Sacdiya City Shop insha Allah tacaala, meeshaad ka heleysaan. Marka intii ka gadato wayba ka gadatay, intii aan ka gadanin meeshaas ka heleysaan. Intii kaleeto ood karsanaysane, midka madow waa idinkaga faa'iideeyey sida loo kariyo, midkaane karintiisa waa idinkaga faa'iideynaya sidaad guryihiina ugu karsataan oo reerkiina aada uga xaqabtirtaan. Gabdhaha walaalaheeyo kaleeto guriga iska joogaane waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysteen uunsiga. Haddii aad sidaan u karsato, ama midka madow ha ahaado ama midka kaleba ha ahaado, waa idiin soo gelinayaa. Karintu waa isku karintii, alaabta un bay ku kala duwan yihiin. Uunsi kariska aad ka faa'iidayne maxaa idin leeyahay, adoo xaafadaada jooga inta saan oo kale u xirxirato, sidaan ani u xirxirayo hadda oo kale aa u xirxiraysaa, dariskaaga, asxaabtaada iyo aad ka gadanaysaa. Waa gurigaaga adoo joogta iska shaqaysan kartaa. Waxaan leeyahay gabdhaha guriga joogaanaan ka wadaa, ka faa'iidaysi wacan. Dad kaleeto oo maxaa la dhahaa oo inay karsadaan rabaanne waxaan leeyahay sidaasa uga faa'iideysanaysaan. Mar walba ani waxaan jeclahay inaan wax walba idiin soo bandhigo insha Allah tacaala. Kii madooba waa kaasaa, kii kafeyga ahay oo brownka ahayna sidaas wuu kusoo baxay. Catarada iyo cuudadka kale oo extrada oon aan isticmaalay oon xagga ka keensaday oo ka dirsadayne, marka labaad oon karin doono aan kariskaas kale idiin soo gelinaya. Gabadhii walaashay uunsiga cadkaa soo dalbatane insha Allah tacaala asagana waa soo gelinaya. Sidaas aa idin leeyahay inaa iila socotaanaan rabaa. Midda kaleeto, gabdhihii oo xalay dhan isoo weydiinayay commentiga, waxay dhahayeen maxaa la dhahaa, abaayoy uunsiga seen ku helnaa, seen ku helnaa uunsiga ininka see ku helnaa le jooga. Ilaa Hargeysa waa la shidanoyaa, ilaa Soomaaliya waa la shidanoyaa, ilaa Bambaaso waa la shidanoyaa, ilaa Gaarisa waa la shidanoyaa. Ininkana see ku helnaa le jooga. Waxaa idin leeyahay taleefankeyga meeshuu ku qoran yahay haddaad fog tihiin Yurub oo kaleeto, haddii aan wax badan diraynin hal hal iyo laba labo uma diro, laakiin maxaa la dhahaa goboladoo kaleeto gabdhaha markay intay isku tagaan dhowr xabo ugu yaraan ee qaataan, Muqdisho meel walba Hargeyso sidaasoo kaleeto. Ininkan waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Gabdhaha Muqdisho jooga, Muqdishoa jooga, xala ku arkaya commentiga, Muqdisho waaba laga shidanayaa sharafee, dadku wayba shidanayaanbo, adile ku qadamaahane. Anyway, taleefankeyga meeshaasuu ku qoran yahay. Gabdhaha oo Islii joogan waxaan leeyahay Sacdiya City Soobaad ka helaysaa. Uunsigeena ujeedin ilaa lafta sidaasuu uga qoyan yahay, maasha Allah. Uunsigan caadi ma aha. Marka wixii aan diraayo oon u diraayo Soomaaliya iyo Hargeyso, wixii kasoo haray Sacdiyaan geynayaa insha Allah tacaala markaan xirxiro. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Cuudkana ah cuudadka kamid ah oo ku daray baroonkiisa. Wax walba markaa karinaysid oo soo adeeganaysidne, uunsiga cad iyo uunsiga madow, alaabta mid walbaba iyadoo cad waa helaysaa, mid walba iyadoo cad waa helaysaa. Marka waxaa leedahay marka adeeganayso, haddii alaabta magacyadeeda ay ku dhibayso, adeega magacyadiisa uu ku dhibaayo kale, haddii uu adeega magacyadiisoo kale uu ku dhibaayo, waxaa leedahay kiilo sokoraan rabaa inaan kariyo, uunsi cadaan rabaa inaan kariyo, marka adeegiisa isiyaa leedahay. Dukaanka markaad tagto kiilada inta ku filan asagaa ku siinaayo, kiilada inta ku filan asagaa ku siinaayo. 2 kiilo markaa rabtid waxaa sameynaysa, waxaa leedahay 2 kiilaa rabaa oo uunsiya inaan kariyo, marka adeegiisa u baahanahay. Marka asagaa haddana ku siinayo 2da kiilo adeega inta kugu filan oo kuu kariso, 2da kiilo kuu kariso. Sidii aan iskugu dardarina waa iskugu dardareysaa. Waxaa rabaa uunsiga iyo shaqadiisa inaan meeshaan uga baxo, oon kadib cuntooyinkeenii aan karsano oon bilaabano. Hal midaa idiin dhiman, uunsigan brownka inaa idiin soo geliyo iyo uunsiga cadka insha Allah, waa nagasti insha Allah tacaala. Laakiin hadda cuntadeenii waxeeniyaan bilaaban doonaa, caraftii waan ka dhammaaneynaa. Soo dhawaada. Sidaasa waxaa ku leedahay 2 kiilo haddaa karinayso, waxaa rabaa ha leedahay 2 kiilo oo sokor ah, uunsi cadaana rabaa ama uunsi madoobaan rabaa. Markaad dukaanka u kala sheegtid, aasaas ugu kala sheegtid, wuu ku fahmayaa, adeega kugu filanna wuu ku siinayaa. Cataradana waa iska ururinaysaa midkii kugu soo baxaayo. Haddii qof banaanka kuu jirin, waxaa leedahay cuudad fiican iyo cataro fiican xagga iiga soo dir, wuu kuu soo dirayaa, waa ku darsanaysaa, no problem. Marka waxaa idin leeyahay waa intaasoo keliya, waxba oo dhiba ma lahan. Marka uunsigii madoobaane wuuba dhammaadaybo, wax yaraa Sacdiye ka haraa umaleynayaa. Kanna wixii ka hara hadda markaan xirxiro halaha aan diraayo, because uunsi badanaan kariyey, brownkan wuu badan yahay. Marka wixii ka haro waan Sacdiyaan geynayaa, meeshaasaad ka gadan doontaa insha Allah tacaala. Gabdhaha Soomaaliyana waa loo soo dirayaa oo dhahaya xalay commentiga sideen ku helnaa uunsiga. Ani waana kariyaa, waana iibiyaa, suuqa dhanna waan siiyaa. Laakiin suuqii lacag aruurintii oo kambanigii iyo lacag aruurinta uunsigii inta ku wareeran ka daayay. Marka Sacdiyaan u geeyaa, Sacdiya bisa aad meesha iigu gado, meeshaasay gabdhaha dhanan ka qaataan, ma fahanteen? Marka waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo shiiqul kulli ah, wax walba idinka dhiseyso, maasha Allah. Idhaha ani waa idin jeclahay. Haddaa iisoo duceysaan Ilaahay ha ii aqbalo, anna waa idiin soo duceeya, Ilaahay ha idiin aqbalo. Haddaa mar walba maasha Allah i tiraahdaan, anna wax badana idiin soo bandhigaya. Iisoo duceeya. Anyway, waxaan idin leeyahay ducada laba jibaara, ma fahanteen? Saa hadda iigu duceynaysin extra ka dhiga, ma fahanteen? Yaa wax badana idiin soo wadaa, wax badan oo qofka guriga markuu joogo ama hooyo hadee tahay iyadoo gurigeeda joogo ay ku shaqaysan karto ama ku qabsan karto ama xifrade ah aa idiin soo wadaa insha Allah tacaala. Laakiin sidii waqtiga iigu saamaxo aan idinkugu soo gelinaya, ma fahanteen? Aniga wallaahi waa idin jeclahay. Waxaan isleeyahay adduunkan waa laga tagayaa oo lama sii saarnaanayo. Walba intaad joogtid waxa lagaa shansado oo waxa lagaa reebo oo dadkii waxaan walba shukriyaan ka faa'iidna ha lagu dhaho oo wax cun waxaan godaa la galaysaa, maxaa uga xasdaysaa? Waxaan adi haddaa ku shaqaysato, biri qofka walaalkan wuu ku shaqaysanaya, no problem, wax dhiba ma lahan. Marka wax badana idiin soo wadaa. Anyway, hal iyo laba maaha, meeshaan kuma soo koobi kari. Anyway, markaa aragtaan aad wax faallo ka bixin doontaan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay gurigaaga adigoo joogto ka faa'iideyso, reerkaaga uga faa'iideey iyo familkaaga, asxaabtaada.
Gabdhaha arooska oo kaleeta ha ka faa'iideystaan. Dadka xanuunsan ama oo micnaha neefta qabo ama allergiga qabo ama uurka leh aan karsan karin oo gurigooda ku karsan karin, waxaan leeyahay Isliyu yaalaa uunsiga, Isliyu wax ka yaalaa, ka doonta dukaanka Sacdiya City Shop. Waxaa idin leeyahay lambarka taleefankan waa kusoo qorayaa oo Sacdiyo sidii dadkii dukaanka aan garanaynin oo kale ay ugu tilmaamto. Maxaa la dhahaa, soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaalaheyga qaaliga. Hadda waxaa idinkugu duubayo inaa idiin soo geliyaan rabaa isaga oo caadi ah oon karinayo. Waa unsiga brownka, aada u caraf badanya. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Marka walaalaheyga qaaliga waa idin jeclahay. Raali noqdo xir taleefankaana qabanaya. Marka waxaa idin leeyahay raali noqdo, taleefana isoo galay walaalaheyga. Waxaan rabaa inaa idinka sii tago sida sharafta leh ama wanaagga leh ama sida wanaagsan ah iila socotaanne waa idinkaga mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Ducadiinana Ilaahay ha ii aqbalo walaalaheyga qaaliga. Ilaahay ha idin jeclaado sidaa ii jeceshihiin, Ilaahay ha idin jeclaado. Waxaa idin leeyahay meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Wixii aad ka fahmi weysaan iisoo sheega, wixii aad fahantaan waad fahanteen, waxaad fahmi weysaan insha Allah anaa idinka jaahil bixin doono. Wixii kaleeto ood ininka aad xiiseyneysaan waa soo gudbin kartaan walaalaheyga qaaliga. Meel walba waxaa waaye Soomaali isku mid ma aha, shanta farood ma wada sino. Qof walba waxbuu xiiseynayaa, waxaasuu rabaa inuu markaas uu ama barto ama uu siyaadsado. Wixii ani aan garanayo waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah tacaala. Wixii ininkan markaas aad rabtaan soo sheega, waa idinkaga faa'iideynaya. Wixii markaas uu qofka xiiseynayo uu inuu faa'iidsado uu rabana waa gooni. Aniga wixii markaas ani awoodeyda waa idiin soo geliya, ama aan fikiro ama aan keeno ama aan soo qorsheeyo. Ininkana dalabkiina insha Allah waa soo dalban kartaan. Far kaligeedna fool ma dhaqdo, ma qaldama waa Ilaahay, qof aan qaldamaynin male. Wixii aan qaldo dadkii saxi lahaa ininka waaye insha Allah tacaala. Wixii fariin eh ama fikrad ena hoos iigu reeba walaalahayga qaaliga, waa idinkaga soo jawaaba insha Allah tacaala. Sidii aan waqti u helan uga soo jawaabaya, laazim waan kasoo jawaabayaa. Ii reeba wixii fariina insha Allah, wixii ra'ligiina iyo wixii maxaa la dhahaa ducadan ayaa laga tegin insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogta Ilaahay idinku xafido. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.